Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay in waktigan yar aan idinla wadaago anigoo caafimaad qaba, isla mar ahaantaan qof nool hadli kara, waxna maqli kara, idinna fahmi karaa. Waxaan idin sidaa bishaaro yar, ma ahan ogeysiis, waa bishaaro. Bishaaradaas oo ka timid macallimiin idin jecel, qalbi idin jecel, waqti idin haya, diyaarna idin ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Intaa kadib waxaan mahad celinayaa Ustaad Kiimiko Channel iyo weliba Cabe Online Scientific Courses uu Ustaad Kiimiko uu hogaamiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin sidaa bishaaro, bishaaradaas oo ah in aan ardada form fourka sanadkan 2019-20 imtixaanka nationalka galaysa inaan la wadaagno inta yar ee aan hayno, taa oo ah maadooyinka scientificga oo aad aalaaba kala socotaan labada channel ee mataanaha ah ee Ustaad Kiimiko Channel iyo weliba Ustaad Tsunami Channel. Maxaan samaynaynaa? Waxaan samayn doonaa revisions oo sidee ah imtixaanaadkii hore loo soo galay ayaan ardada la wadaagi doonaa, isla mar ahaantaana strategy-ga, hababka imtixaanka loo galaayo iyo sida wax ay u dhacayaan ayaan concept ka siinayna. Maxaa nogala baahan yahay? Maya, wax lagaa rabo is free. Okay, waa free marka laga reebo inaad bixiso $2 oo registration ah, yacni xaruntii lagu qaban lahaa iyo dadkii meesha iska lahaa xafiiskoodii, maadaama la isticmaalaayo arrintaas iyada ah. Ko iyo waxaa kugu soo dhacaysa cashir intee lagu qaadanaya, PowerPoint mobilka lagu soo xawlaa? No. Ustaad Kiimiko, Allah barakeeyo, inta ugu badan isagaa markaa kaalin weyn ka geystay arrintan in la diyaariyo howlahan. Buugagaa jira marka, buugagta afarta maado scientifica oo isku xiran, yani it's not a book, is a exams oo hor loo soo galay ayaa marka ku qoran. Kaasaan la akrinaa, la fahansiinaya intuu Ilaahay idhaahdo. Maadooyinka in la baraayo waa scientific subjectska. Okay, barnaamijka yaa kasoo qayb galaya? Open one, waa loo furan yahay. Okay, waxaan aad uga xunnahay in gobollada all aan gaarsiin karin sanadkan. Waxaan samayn doonaa balse Muqdisho ayaan ku qabanaynaa sanadkan, laakiin we are coming.
Su'aal ka dhawaajiyey ardayda xagee lagu qabanayaa? Wiya Muqdisho, waxaan ku qaban doonaa Muqdisho, laakiin ardayda gobollada jirto ee imtixaanka shahaadiga galaysa maxaa xal? Insha Allahu tacaala waxaa isku dayi doonaa ardayda gobollada joogta inaan si online ah iyaga macnaha salaamo kale live cashir kula socdaan. Taas isku dayi doonaa. Hadday dhici weyso, inaan taxaluujin kala sameyno, ardayda aan u duubno imtixaanka inaan u dirno daba. Marka insha Allahu tacaala haddii naf jirto, Ilaahay subxaana wa tacala nafta nagu simo, waxaa isku dayi doonaa sanadaha soo socdo inaan all waddanka dhan aan gaarno, ama annaga aan tagno ama training dad aan u qabano aan u dirno. Xaqaad u heli doontaan inaad heshaan caasimadaha, si gaara caasimadaha dowlad goboleedyada weliba, in aan qaf ku lahaano revisionkaas bixiyo. Waan rajayn doonaa insha Allahu tacaala, waana open, soo dhawaada.
Laakiin can't I come to you? Yes, why not? Waa noo imaan kartaa. Okay, haddii aad awooddo inaad Shabeellada degan tahay ama aad meel kala jirto, waad noo imaanaysaa. Waa Jimce iyo Khamiis, waad nala qaadanaysaa. Okay, Jimce iyo Khamiis aa la qabanayaa programka, waad nala qaadan kartaa. Then you can go back, waa iska laabanaysaa labada habeen inta seexo, Muqdisho seexo. Okay, and barnaamijkaas waxaad iska diiwaangelin kartaa isla Ustaad Tsunami Channel, waxaad iska diiwaangelin kartaa Ustaad Kiimiko Channel. Labada channel midkii kuu fudud iska diiwaangeli. Mar waliba waxaa naga go'an inaan yarayno numberka ardada imtixaanka dhacaysa. I know you are not the failure. Adigu ma tihid guuldaraystaha. You are the successor. Waxaad tahay guulaystaha. Don't worry, we are standing behind you. Okay, we are on your side. Marka hawlwelin, waxaan nahay dhinacaaga, waa ku garab taagannahay, mar walba diyaaraan kula nahay. Barnaamijkan sanadkii horaan ballan qaaday, sanadkii horaan ballan qaaday, YouTube Facebook live aan ka soo galay. Ustaad Kiimiko dadka live ku daawanaya ayuu ka mid ahaa Facebooka. Maantana wuxuu noqday mid arrintan rayada ah ila garab gala.
Thank you, Ustad. Until I leave, thank you so much.